Guddigaas samayntiisii oo weliba isla nidaamku yahay 17-kii Sebtembar wax ka bedelnay, guddigaas samayntiisu waxay fashilisay maantana ayaga laftigooda isbartay ururkii Badbaado Qaran ee Siciid Cabdullaahi Deni uu ku aas-aasay Xalane. Waa Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Khayrow, magaranaysa raggii lahaa. Raggaasaa ku fashilmay isgarabsigoodii inuusan aragti dheer lahayn ee ahayd wejiga Farmaajo naga qariya, oo Farmaajo wejigiisa hadduu daaha dabadiisa galay, maxaa idiin abdaah? Maxaa tala mari taal? Waxba tala nooma taalle. Niqu waa hela, nin qaroon hela, arla waa quude, ha la wada qarabsado. Ayagaa maanta issalaamayn, ayagii baan maanta issalaamay kala dhaqaaqay. Kum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatuh. Isu soo laabad wanaagsan, annagoo caafimaad qabna, anoo caafimaad qaba baan rajaynayaa adiguna inaad daawanaysid adoo caafimaad qaba. Ilaahay inta xanuunsanna xanuunkaa ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Maalmahan siyaasaddu waa dansanayd, balse hadday bahashu ooda soo rogatay, dalku doorasho u dhaqaaqay. Qubanaha waxaan galabta ku dul istaagayaa guddigii la magacaabay. Yaa ka faa'iiday? Yaa ku gacan sarreeya? Yaa haddii Alla ku roya xaabsaday? Yaa sagxad istaagay? Yaa cirka yaa iska celinaya? Cirka yuu kusoo dumay? Waan ku qaadaa dhigayaa, ku ablaablaynayaa, in badanna wax kugu iftiiminaya. Sidaa wada og tihiin, waxaa la wada sugayay dhawaale guddigii doorashada oo xalay lasoo saaray, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay. Waxaan u hambalynayaa marka koowaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shaqadaa haysid Allaha kula garab galo, noqo kii si sharaf leh uga soo meel baxa. Sidaa wada og tihiin ba guddigii ra-iisul wasaaruhu waa keenay ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Waxaa la isku diidan yahan hadda ma jiraan, balse maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay ayuu idinla wadaagayaa maanta. Waxaa soo baxay raggii mucaaradka ahaa aa wada garanaysaa, ama nimankii la baxay Badbaado Qaran ama difaacayaal qaran ama haddii Alla kuu roo yahay si kastaba ahaadaan ee Farmaajo guddigii uu soo magacaabay ciidamay u badan yihiin, nisay ku hayeen, waxa ku hayeen guddiga ma ay diidanayn. Waxaa soo baxda oo keliyoo la ogaaday ninkaas Rooble guddigu keenay oo xalay ahayd. Waxaanu ku ogaanay kuna xaqiiqsanay inaan guddigii horeba la diidanayn ee Farmaajo inuu wax wado un la diidanaa, in araggiisa un la diidanaa, inuu asaga Farmaajoa guddi keenay la diidanaa. Guddigii la keenay haddeer rag badan waa dhaliileen, waa dhaliisan yihiin. Waa intii sagxadda istaagtay nimankii la odhan jiray Badbaado Qaran. Dadku haddaysan arag mucaarad kastoo aan nahay ama meel haddaan ku duulayno, haddii aanan aragtida ab ilaa sad aanan ka midaysnayn, khasab waxaa ah aragtida iyadoo hadday meel soke ku kooban tahay oo ah halkaa aan gaarno, markaan gaarno maxaa option noo ah aanan ka ballamin, khasab waxaa ah in lagu kala dareerayo, hadhowna markii meesha la gaaro aan isqabsanayno. Sida aan wado, sida aan caawa idiin xaqiijinayo, nimankii Badbaado Qaran ahaa ee madaxweyneyaasha hore ahaa ee haddii Alla ku maamul goboleedada qaybtooda ahaa ee raggii iskaashanayay ee haddii Alla kuu roon yahay visionkooda keliya horey aan idinkugu sheegay, visionkooda wuxuu ahaa Farmaajo aan dilno. Farmaajo hadduu dhaho Allaha Ilaahay laga baqo, hadduu dhaho waa beentiisa dhahno, yuusan waxba na marsiin. Ilaahay laga baqo hadduu yidhahdo waa beentii dhah, Farmaajo wax kastoo wax ka dhiga baa aragtidooda koobaad ahay. Markii Farmaajo yidhi doorashadii waxaan ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Rooblaan u magacaabay, Xuseen Rooble guddiga waa keenay raggii muuqday oo sida Cabdinuur oo kale iyo dee caanka ay la yaqaanay. Intee laga bedelaa dhalinyaro aan la garanayo caadiya la keenay oo guddiga ah. Guddigu waa guddigii oo kaloo biyo aan ismarin, waa laska aamusay, sababto waa guddiga lama diidanayni, Farmaajaa la diidanaa. Taasi waa mid. Guddiga haddaba qaybtiis xagga maamul goboleedada waa la able ablaystay, rag waa guda galeen inay guddiga wax ku lahaadaan. Raggii Badbaado Qaran ahaa waa kala jabeen. Ninku waa helay, nin qaroon helay, arla waaquude ha la wada qarabsaday noqota. Nin kastaa maamul goboleedkiisii iyo haddii Alla ku roya meeshuu wax ku ogaa buu dabada la aada, war meesha waxay ugu tur, war meesha waxay ugu tur, sida Guud Laawo iyo Qorqori. Waxaa maanta sagxadda yaalla, sagxadda dee oo xataa aan sheegan karin Hal wiil oo secretariya ama asaga ka socday xaggiis aan loogu darin. Waxaa ka mid ah odayga Xasan Sheekh Maxamuud ah, saaxiibkay Xasan Qurux, waa xaaratay, maanta madaxaa kala jaban. Waxaa kaloo ka daran hogaamiyihii ruuxiga ahaa, wiilkii balaaqada sare lahaa, wiilkii haddii Alla kuu ronya markuu hadlayo afkiisa dhishiku ka dhici jiray, waa Cabdiraxmaan Warsame ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wiilkaasna waa xaaratay, waxuu haya ma jiraan. Wiilkii Saleebaan ee Qoorqoor ahaa baa yidhi: "Balaadarow, doonta dambe raac, doonta dambe raac, guddigan iyo ablaablayntan iyo waxaan anigu nabadii nolol baan ahay." Cabdiraxmaan bannaan buu kusoo dhacay, so maba caddays, maba qarsanba cabashadiisa, oo mar hore maalmahan o dhan bu la wareegayo, meesha guddi kama jiro, waa walaay, wax lasoo magacaabayaba buu ku hay. Laakiin raggii xoogaaga ka helay oo ka qurdaabay, oo uu Sheekh Shariif ka mid yahay, oo ka mid yahay muxuu ahaa Inageele ka mid yahay, oo rag baa waxaa jiray Badbaado Qaran naftada kula jiray, raggooda kalena la walanbaysanayay, sida Sheekh Shariif iyo baalkii iyo musharaxiinta, muxuu ahaa, Inageele iyo raggaasi xabad xabadooda iyo laba labadooda iyo waa qaraabteen, waa qaraabteen. Cali Guudlaawe odaga Sheekh Shariifa saaxiib bay yihiino, wax waa ugu tuuray, laakiin wax nafla wax saa usii weyn maaha. Alcamuum, guddiga lasoo magacaabay 90%, 90% marka laga reebo labadii maamul ee gaaladu maxaa u bixisay sbolarka, waa ninkii la odhan jiray Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Quraxe. Labadaa nin waxoodii kuway soo magacaawdeen marka laga reebo, oo laftigoodu xataa qayb ka mid ahi ay iyagu u qabaan inay iyaga daacad u yihiin maaha. Inta kale waa nabad iyo nololeysanta. Nabad iyo nolol nimanka la yidhaahdo waa Farmaajo xisbigiise. Farmaajona buuqii buu ka raystay, qayladii buu ka raystay. Farmaajaan diidnay baa meesha taalaya, doorashaan diidnay ma ool. Nimanku doorasho ma diidanayn, asagu doorasho ma diidanayn, guddi ma diidanayn. Haddii alla ayagu waxay diidanaayeen Farmaajaa wax qabtay diidanaayeen. Farmaajo wuxuu kursiga daaha dabadiisaan fadhiisanayaaye, ina Xuseen Rooblow, ina adeer bal shaqee. Qaybtood ina Xuseen Rooble waxay ugu qanacsanaayeen qaab qabiil ahaan, falsafad qabiil bay ugu qanacsanaayeen. Qayb kalena waxay ugu qanacsadayd oo dani yaleha waxay ugu qanacsanaayeen Farmaajaba wejigiisana dhaafsiiya, yuusan kaasi yuusan Farmaajaba sheeganba libin. Balse Farmaajo maanta kursi gadaal fadhiya, hawlihiisana kala wata. Walaalkii Xuseen, muxuu ahaa, ra-isul wasaare Quruxna hawl shaqada wado, baa guddigii soo magacaabay, guddigiina la keenay. Intii badnayd waa loo sacbiyey, dhowr nin oo sagxaddaa maahe, dhowr nin oo sagxaddaa maahe, intii kale waa hambalyaysay. Dalku doorashuu dhaqaaqay, dalku doorashuu dhaqaaqay. Guddigaas samayntiisii oo weliba isla nidaamku yahay 17-kii Sebtembar wax ka bedelnay, guddigaas samayntiisu waxay fashilisay maantana ayaga laftigooda isbartay ururkii Badbaado Qaran ee Siciid Cabdullaahi Deni uu ku aas aasay Xalane. Waa Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Khayrow, magaranaysa raggii lahaa. Raggaasaa ku fashilmay isgarabsigoodii inuusan aragti dheer lahayn ee ahayd wejiga Farmaajo naga qariya, oo Farmaajo wejigiisa hadduu daaha dabadiisa galay, maxaa idiin abdaah, maxaa tala mari taal? Waxba tala nooma taalle. Nin quwaa hela, nin qaroon hela, arla waaquude, ha la wada qarabsado. Ayagaa maanta issalaamayn, ayagii baan maanta issalaamay oo kala dhaqaaqay. Hadda ka hor, maxay ahayd, 2 bilood ka hor, waagii guddigaa la aasay baan habeen maaqaana xasuusataane, halkaan dadkii habeenka iga daawanaya waa xasuusanaya ama fideoga dib baa u raaci doontaa. Baa waxaan war raggaasi waxa keliya oo ay isku raaceen waa Farmaajo aan dilo, laakiin xataa kuma jirdho aragtidooda Farmaajo aan dilne, markaan dilno meedkiisa xaggee geyna, xataa kuma jirto. Waxaan ka wadaa kelmaddaas, waxaan ka wadaa Farmaajo aan dilna, kelmaddaa waa kursiga aan ka Farmaajo aan tuurno, aan tuurnay, yaa ku fadhiisanaya? Yaan xataa annaga ayo haddii Alla ku rayay astaahila xataa yaa kuma jirto. Farmaajo aan dilno, aan dilne, xaggee meedkiisa geynaa? Waan ku fasiraano. Nimanka aragtida maysa qabin, haddana ma qabin hadda. Laakiin maxaa dhacay? Hadalkii maalinta aan lahaa baa fashilmay, oo ayaga laftigooda garowsadeen oo arkeen in maanta markii guddi ra-iisul wasaare Rooble da halkaa la keenay oo la yidhi waxaan farsame oo technication waxa adigu qabo, oo uu bilaabay oo isla guddigii laftigiisii dhowr xaboo caana inta ka saaray, intii kale soo celiyey, Aysan hadal ka gelin, nin kastaa dhinaciisa u qaraab tegay, war hala igu dar, war Qorqoorow, war Goodlaawow, war naawar xabad igu tuur ay noqotay. Ayaga laftigooda maanta isku bartay, ayaga laftigooda waa isku bartay. Soomaalida wax ku maahmaahdaa: labada xaaraanta ku heshiisaa xalaasha ku diriraan, labada xaaraanta ku heshiisaa xalaasha ku diriraan. Waa waaqici dhab oo jira. Soomaaliduna sideeda been waa sheegtaa, been waa ma mamaahdo. Maanta waxa xaqiiqa, marka maanta waxaa dhaba oo xaqiiqa, hor dalku doorashuu aaday, dalku doorashuu aaday. Ilaa hadda ayaga waxaa farta wadnaha ay kaga hayaan dhammaantood musharaxiinta, dhammaantood waxay farta wadnaha kaga hayaan Farmaajo. Yaa haddii Alla kuu ray isdhihi karnaa kursiga waa ka ridanaya in la isugu tago, cododka laku shubto, haddii Alla kuu roo yahay bahalkii ha noqoto. Laakiin yaad isleedihiin wareegga labaad, ninka ilan wareegga labaad la yimaada baan Farmaajo ku dilaynaayo, haddii aan iskugu shubaynaa codke, yaa la imaan kara? Yaa la imaan kara? Ilaa hadda qof ayagaa, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo maanta ugu tuka weyn nimanka la yihahdo musharaxiinta, waa raggii horay usoo tartamay. Waa Xasan, ninka la yihahdo Sheekh Shariif saddex jeer buu tartamay. Mar wuu guulaystay, mar way ka dhacday, doorashuu galay, waa laga guulaystay. Mar labaad buu soo laabtay, doorashuu galay, waa laga guulaystay. Dadkuna waa dalkii, dadkuna waa dadkii, hoolka doorashada waa kuwii. Dee wuxuu noqonayaa doqoni dibir kama dhadhagto, dibir si doqonta ku siisid oo ay madaxa ciidda geliso, waa soo kicinaysaa, haddana sidii u istaagaysaa, sig baa ku siinaysaa, tii oo kale noqonaysa. Xasan doorashuu galay, wuu guulaystay, doorasho kalau galay, asagoo inta ka lacag badan, ka dhaqaalo badan, saxiixiisu shaqaynayo, haddii Alla kuu roon yahay afka dadka cag kala dhacay, madaxweynihii waddanka ah buu doorasho galay. Sagxadda inta loo dhigay baa jeegada lagu socodsiiyey. Waad ogeydeen xaqiiqadu. Yaa tu weyn marka Siciid Cabdullaahi Daniyo musharaxa oo la yidhi war, oo Xasan yidhi war ninkaa cododka Daaroodka kala jebi oo ninkaa madaxa geli oo la tartan oo haddii Alla kuu roon. Laakiin Siciidna maxaa lagu nimanka la Damulshiid maxay ku dheheen? Lacalla haddii aan kaalinta laga timaadin, annaga codku siinayna ee waxaa samaysaa bal codka Daaroodka iyo Jubbaland iyo Puntland waxaa kala jajabisid iyo bal Daaroodka kala dhamtaal baa layidhi, toddobaataniyada Daaroodka, bal aqalka sare, aqalka hoose, 80, 70, 80 meelaha wey, kala dhantaal dhexda ku dhuf. Xaqiiqada waa intaa. Ilaan nimankan isku Badbaado Qaran ama ahaadaan ama mashruuciinta ahaato, inta badan waa isku hayb. Haybtuna hal caqabad bay keenaysaa. Ayagu haddayse hadda intay heshiiyaan aysa odhan laba ama mid baa noo sharaxan, haddii qabiilku dhabka yahay wey, hadday saasoo kale sameeyaan, waxaa laga yaabaa in cododkooda isku rogmadaan oo xoogaa tun weyne timaado. Laakiin markay tobankoodu isku qabiilkana yihiin, ka soo qaadba Hawiya wuxuu leeyahay 70 xildhibaan, aqal sare, aqal sare iyo aqal hoose marka la isku daro, ayagaa isjibinaya. 70-ka markay hebel 10 Cabdiraxmaan 10 qaato, Khayrna 10 qaato, haddii Alla kuu roon yahay Shariif 10 qaato, Geela 10 qaato, Ina Guuleed 10 qaato, haddii Alla kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamed 10 qaato, 70-kii dhexda ka baxayaan. Yaa marka imaanaya? Waxaa meesha imaanaya odaygii Farmaajo ahaa oo haddii uusan Daarood kaloo tiro badan oo jajabisa sidaan oo kale uusan aan helin, 70-kaasna wata. Nimankii haddii Alla kuu roon yahay muxuu ahaa dir waqooyigii loo dhaaranayeyna oo maanta ciyaar duldhigayana kagasha ka wata. Halkaa waxaa imaanaysa inuu farfeyd ku qaado, farfeyd ku qaado. Waana mudan yahay, waana mudan yahay, waana mudan yahay inuu guulaysto, sababtoo ah ifafaalaha maanta aan aragnay, hanaanka dowladnimo, musuq maasuq yarida, waa shaksiga keliya oo aan maanta lagu xamanayn. Hal daar buu ka dhistay, daar buu ka dhistay. Shaksiga aan maanta lagu xamanayn wey. Shaksiga kuwii ka horreeyey qasriyada waastooyinka ee ka dhisteen wey, qasriga kuwii ka horreeyey ee guryaha dowladda xaraashteen wey, qasriga kuwii ka horreeyey dal iyo dad ba ay iibiyeen wey oo ay kaashteen, jeebkana gashteen. Asagana maanta xataa mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la waraystay wuxuu yidhi Farmaajo waxun positive oo leeyahay ma garanaysaa? Haabi maxaa weeye? Boorso ma wato buyu, lacagna ma wato, boorso ma wato, lacagna ma guranaya ninkaas. Si kale laakiin siyaasado kale aan isku haynaan ku dhalin laabi. Ninka ragga waa kii qira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin ragga wey, waa ninka ragga waa kii qira xaqiiqada dhabtaa. Ama ninkaada si kastoo aan isku hayna aniga adigu waxaa tahay waa inaan xaqirin. Haddii ragnima kugu jirto ama ragnima igu jidho, haddaan isdagaalno, dagaalkeena waa meel, laakiin xaqiri mayo qofka aad tahay. Waxaan leeyahay war hebel sidaa iyo sidaa waa ku fiican yahay, sidaa iyo sidaa waa isku qabanay ama wuu ku xun yahay, oo negativekaaga iyo positivekaaga waa is dhinac dhigayaaye. Haddii Alla ku rooya shutdown kaa dhigi mayo, negativekaaga soo guri mayo.
Intaasi waa in xaqiiqadu waxay tahay. Waan barnaamijka maanta ku falanqaynayey guddigii la magacaabay ee doorashada lagu soo aaday, ee tartanka lagu soo galay, ee haddii alla dalka doorashada lagu jiheeyey. Waxa keliyuu caddeeyey waxay tahay aragtida ahayd nimankii mucaaradka ahaa inaysan ka midaysnayn, aragtidoodana horay sii ahayn ee ku ekayd wejiga Farmaajo naga qariy. Farmaajo guddigii mar labaad uu soo celiyeyna ay ku qanceenoo iyagoo arka ninkii la ohan jiray Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay hambaliyo ra-iisul wasaare, dalku aduu ku sugayaa. Adaa dad badan haddii aan ku roya Farmaajo kaaga dhumanaya, Farmaajo ka dhex arkaan. Horey soo cidnaa u joojin. Waxaan rajaynayaa doorasho inaad ku qabatid, guul iyo gobonnimo ku dhacda, mar labaadna aad adiguna ra-isul wasaare ku noqotid, adiguna aad ra-iisul wasaare ku noqotid, ninka la yidhaahdo Xaaji Farmaajona oo madaxweyne nagu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Waa qubanaheni, waa qubanihiini, waa qubanahayga idin leh nabaadiin.